Madaxweynaha qaranka, wafdiga la socday, wasiirada iyo xilhayaasha ka mid ah golaha oo haddii la idhaahdo guurtida amba baarlamanka, aqoon-yahanka, dhallinyarada sharafta badan leh deegaankan Sallaxle ee maanta sida qiimaha leh madaxweynaha habar yarta ku soo dhoweeyey, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aada ugu faraxsanahay soo noqnoqotee manaq baa u daay. Waa markii saddexaad ee madaxweynuhu inoogu soo noqdo. Waxaanan malaynayaa wahuuyo jecel yahay oo qalbigiisa waxaa lulay habar yar, habar yar, habar yar, oo imanka hadalladiisoo dhami way dibacsan yihiin. Waxaa laga yaabaa waar malaa inuu jileecba ka qaado tan maa inaga daysaan, ila meesha waa Afrika oo nin adag bay u baahan tahay. Intaas waa halkaa. Waxaan intaa madaxweyne kuugu bushaaraynayaa, dee codka way ka go'an tahay abtiyadaa inay ku siyaano habaryarta. Annaga xilka intii naga dhinayd ragga hablahaa buuxiyey. Ilaahay cimrigooda ha raajiyo, Ilaahay kor ha u qaado, Ilaahay mid weliba waxay doonayso khayr laha siiyo. Xil badan bay naga furteen. Habar yar guulayso, weligaana gacan sarrey bay ku yidhaahdeen. Allahu akbar, Allahu akbar. Dhammaan degmada Sallaxley baan u mahadnaqayaa, xataa magaalooyin fogfog bay barhkood ka yimaadeen. Aad baan ilmaadareyaal iyo adeerayaal idinku mahadnaqayaa. Xil weyn baa inaga qaadeen. Ballankaa gasheen soo fulin maysaan? Waxa aynu isku ognahay in fartaa habaryarta idinkaba tegi maayo haddii aan la idhaa. Markaa dee gabowdana foolmaroodiga reerkaa la keenaa, waxay la tahay aqal weyn baynu meelahan uga dhisiyo, mar walba habar yar iska warran baydin odhan ilen imanka cimriuma hadhe hadduu shantaa dhammaystee. Taana waan idinku bushaaraynayaa. Waxaan hadalkayga kusoo gabagabaynayaa kadabaadhaha Kulmiyaynu nahay, kadabaadhaha ducadii hablaana waxaan raacinayaa madaxweyne, hoo dhow iyo helis dhow, hoos hoo dhow iyo helis dhow, taasaanu kuugu ducaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.